Asalaamu calaykum rean Turabow. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin, Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin, Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin. Waktigii tusbaxa inkastuu markasta fiican yahay ayaan reer Dulmidiidow idin leeyahay, weliba kuwa da'dayda ahow, 30-ka dhaafayow, tusbaxa qaata, Ilaahay u noqda. Dulmidiid iyo Dulmidoonow, labadiinuba laba faas baa haystaan, waxaad igala dhacaysaan garbaha, midna bidix loo dhacaya, midna midigtoo dhacaya. Maanta ururkii biqilka barakaysan aan u bixiyey ayaa maanta ninkii ugu horreeyey khilaafkiisii aan ka daawaday, ninkii Maxamed Sheekh Maxamed Sandheere. Aada iyo aad baan uga xumahay inaan maqlo arrintaa. Muddaan ka hadlayay, waxaan soo dhigay hadda ka hor, haddii Dulmidiidow aydaan daacad noqon, oydaan heshiinin oo aydaan kala saarin odayaal dhaqameed iyo urur siyaasi ah, qurun wada ayaad isku bedelaysaan, qurun wada. Iminkana way bilaabantay. Waxaan idinka codsanayaa odayaashii marka hore Jidwaaq isku magacaabayow, haddana Dulmidiid noqdayow, waxaanu idinku dhaliili inaad qaadataan. Waxuu heshiiskeennu ahaa inaad ahaataan odayaal siyaasadeed, odayaal dhaqameed, kabacdina qabiil kasta oo Soomaali aad la hadashaan, kabacdina urur siyaasiya la sameeyo, ururka dhaqanka la sameeyo ee Soomaaliya oo dhan, ururka dhalinyarada la sameeyo. Waad ka dhega adeegteen, waad diideen. Labada qof ee mugdi ka heshiisa si easy isu dagaalayaan. Dulmidiid waktigii la bilaabay anigu aan toos ugu biiray 2011-kii bay ahayd, odayaashii maxaan ku dhahaa Arsaba. Ilaa intaana waan qaylinayay, ilaa intaana waxaan raadinayay Soomaalinimo, laina waxaan Soomaalinimo ku waayo qabiil wuu isii dilaya. Marka almuhim, waxaan idinka dalbanayaa, waxaan ninkaa odaygii idinkaga xanaaqay waa waxaan ka cabsanayay, dib intaad iskugu noqotaan isa saxa. Odayaashiiow, odayaal Soomaaliyeed u tago oo Soomaali raadiyen isku ogeyne, ma aynaan isku ogeyn inaad siyaasina noqotaan oo siyaasaddii qaadataan ood ka talisaan, dhaqankii inaad qaadataan. Absolutely waad ku diidana. Intaasoo urur baa jira, intaasoo waddan baa jira, hal meel ood la hadasheen ma jiro, hal meel ood la hadasheen ma jiro. Intaana waad ila hadlayni. Haddana duruufta waddanka uu ku jiro, okay, ninkii Ina Iley ka cararayo, ku cararayo, iyada lafteeda dhibaataad leedahay. Kolkii hore daacad ka ahayn Ina Iley, haddaad aad leedahay war waddanku dhib buu ku jiraa, Oroma kacsan, Etoobiya khalkhalsan, iyaynaan khalkhala sii gelinin, waynu isfahmaynaa. Laakiin inaad Ina Iley ku orodo, Ina Iley waa doofaar ummadda dhiiggiisa xalaalaystay. Haddaynaan wax ummad badbaadisa aynaan keenayn, waxaad iminka ku socotaan wax kasii daraya. Shaqadaad ku socotaan, Dulmidiidow, odayaashii oo shaqadaad ku socotaan iminka, Ina Iley baa dhaama shacabka. Ina iminka war shacabka meesha waa xoolo, waa xoolo, way isliqayaan, way israamsan. Hadda Ina Iley wuxuu dilaya wuu dilay, wuxuu raamsanaya wuu raamsaday, wuxuu liqaya wuu liqay. Hadda wax buu yar qabanaya. Haddaynu taa ka fikirayno waa okay, laakiin iminka saad ku socotaan, okay, waa si ka daran inay israamsato oo isliqdo baasha oo isku cilqabtaan oo aan laf baa qoys qoys u xanaaqsan. Jidwaaq baa halkaa go-an oo aan lafta baa ka xanaaqsan oo maqli karay, mid mid maqli kara kuma jiro. Qoysaska kale ee Soomaali baa xanaaqsan oo absadow idinkaa laydin xanaaqsan yahay ama kumadow. War bahashu way israamsan. Ama haynu keenno Soomaali oo dhan, ama haynu dayno Ina Iley ha iska raamsade, kolba isagu liis buu soo gelinayaa oo tartiib tartiib buu cunayaa. Laakiin iminka qorshaha waddaan hal marbay isliqi haddii isaga meesha laga qaado. War haddaynu taa aynu ka shaqaynayno, ilmaada rayaal, waan wada shaqaynaynaa. Hadday taa ayna ka shaqaynayn, ninkani wuxuu dhibsaday hala saxo, ninkani wuxuu dhibsaday odayga hala saxo. Haddii la sixi waayo, way noo muuqataa idinka iyo Ina Iley, Ina Iley baa la qaatay. War Dulmidiido isa sax oo midka kule Ina Iley waa laangaab, oo laangaabkaba sow ma aha ta aan dhibsanayno. Ninka ku hanjabaya inay oo laangaaba ayaa meeshii haysta, dee laangaabo is urursada oo laandheere hilfaha u qaada, soo maaha? Ka kule reer Cali Yuusuf hala tirtiro, kaasi ma wanaag buu soo wadaa?
War reer Cali Yuusuf inta xumaanta samaysay ha la xisaabiyo hadduu yidhaha haa. Marka dadka waddanka degan way dhiban yihiin. Dowladdii Soomaaliya waxaa ugu horreeyey mucaarad nin Majeerteena. Ummadii kale waxay yidhaaheen wakaa ninkaasi waa Daarood, kii kalena waa Daarood, wataa ilaa hadda israamsanaysa. War dhibka ummadda yaynaan usoo jiidin haddaynaan tawfiiq aynaan yeelanayn, yaynaan usoo jiidin dhib haddaynaan heshiinaynin. Dadka mugdiga ku heshiiyaa dhibkeeda leedahay. Afartan xabe ee mugdiga ku heshiinaysa, joojiya mugdiga ku heshiinaysaa, haddii kale khilaafku sii badanaya. Naga daaya mugdigan. Maanta kabacdi yaanaan arkin shir mugdi lagu shiray. War Soomaali weyn oo dhan isku yeedha, idinku tolkiin la heshiiya, qoys qoys kasta gaar usoo heshiiyo. Jidwa yaa isku yimid, yaa isku yimid oo ka wada hadlay? Dagaal ma wada qaadneen? Sababta waa la qaadan yaqaanaa, laakiin intii laysku yimaado wax ma laga gorfeeyey? Waa maya. Nimo meel uu dagaal ka galay. Ururada jira ha la mideeyo, kabacdina ha la midoobo Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.